Daarasalaam Bank oo ka mid ah bangiyada caalamiga ee ku yaala Somaliland oo maanta ka qayb galay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday adeegyo cusub ay u soo kordhiyeen bulsho weynta ku nool dalka. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday adeegyada cusub ay bulshada u soo kordhiyeen.
Waxaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb gallay carwadii 10aad ee laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mansuur Hotel. Waxaan doonaynaa aan carwada kaga qayb gallay inaan ugu bushaarayn macaamiishayada iyo dadka kale aan macaamiisha nala ahaynba inay maaragtay aan u samaynay adeegyo cusub. Sidaa ogeydeen, Daarasalaam Bank waa bangiga ugu horreeyey laga furay Jamhuuriyadda Somaliland 2010kii, waa bangiga ugu da'da weyn leh. Waxaan doonay halkan inaan uga bushaarayno laba qolo oo maaragtay aan halkan doonay inay warkay u gaadho. Waxa weeyaan horta dhallinyarada iyo ardayda inaan u samaynay laabtobadii ay ku isticmaali jireen, qiimo dhimis fiican aan u samaynay oo welibana maalgelintiina ay ugu jirto maaragtay iyo xilliga iskaga bixinayaan iyo waxaasoo dhan gacan qabashadoodii ku jirto. Waxaa kaloo dadka iyaguna maaragtay householdka, guryaha iyo maaragtay qaboojiyaasha, furnitureka, wixii guriga lagu isticmaalay oo dhan, iyagana dumarka aan ugu bushaarayno inaanu iyagana u samaynay qiimo dhimis ay la socoto, welibana haddii ay bangiga maaragtay ay marayaan in maaragtay iyaguna maalgelinta ay diyaar u tahay. Waxaa kaloon doonaya bartan uga bushaareeyo kambaniyadii ku dhib mutay inay maamulaan lacagtooda, maamulayaashu ay meel dheer ka jireen ama marar badan maaragtay in maaragtay mushaarkii ay bixiyaan, kharashaadkii ay bixiyaan iyagoo ka maqan kambanigooda, in Daarasalaam Bank ugu diyaariyey e-banking oo qofka isagoo China jooga ama Jarmalka jooga ama Turkiga jooga uu kambanigiisa bartaa ka maamulayo. Markaa kambaniyada waxaa leenahay soo dhowaada, adeega e-banking uu idiin diyaariyey Daarasalaam Bank isticmaala. Waxaa kaloo iyagana dadkii maaragtay kelikeliga ahaa, individualka ahaa, aan doonaya inaan ugu bushaareeyo oo carwadan uga faa'iideeyo in maaragtay Waafi iyo la isku xidhay Daarasalaam Bank, uu qofkii isagoo jooga Etoobiya, isagoo jooga Jarmalka, isagoo jooga maaragtay Imaaraadka, uu lacagtiisii Daarasalaam Bank u taallay iyo accountkiisii uu isaguna bartaa ka maamuli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Carwadana soo dhowaada, na soo booqda. Maalgelintii waa idin diyaar, qiimo dhimistii waa idin diyaar, adeegyadii kala duduwanaa ee maaragtay e-banking lahaa, maarag Waafi lahaa, accountkii individualka lahaa iyo welibana kii ugu weynaa qofka isagoon isdhibin inuu mobilkiisa ka furto accountka ayaa isagana u diyaar haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Maalgelintu waxay tahay uu Daarasalaam Bank dadka u diyaariyey, hadduu qofku yahay qof ganacsi yar haysta, isaga waxaa loo diyaariyey maalgelin ku habboon iyo wakhti ku habboon. Markaas marka maaragta shuruudihii uu maro, xilliga ugu fiican ayaa la siinayaa, taasoo ah maaragta qofkii inuu ganacsigiisii ku koriyo gacanqabashada Daarasalaam Bank ayay tahay. Hadduu kambani yahayna, isagana sidoo kale waxaa looga soo adeegaya dhulku doonayo. Haddii uu yahay qofna, isna sidoo kale waxaa lala rabaa wixii qof kasta kii ku munaasibka. Haddaad kambani tahay kambani, haddaad maaragtay qof tahayna qof. Ganacsiyada yaryarna iyagana maaragtay adeegyo ku habboon oo ganacsigooda korinaya ilaa ay ka taajirayaan ayuu Daarasalaam Bank idin accountka laga furayo maaragtay telefoonka wuxuu yahay qofkii Daarasalaam Bank inuu account ka furtana uu u baahan yahay. Marar qaarna waxa ku dhib noqonaysa maaragtay uu haleeli waaya inuu gaadho. Marka accountka ayuu ka furanayaa. Instructionskan haddii la yidhahdo wuxuu kala soconaya messageka ama xaruntan ugu dhow ee Daarasalaam Bank, hadday tahay tacarwada iyo xarumaha kale ay tahayba, amaba sidoo kale social media iyaga.
Shafiic Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.